Raxiim, Radio Daljir wasalaamaya. Magacaygu waa Cabdidaahir Guure. Adoo runtaas degmada Buulobarde, anuga dee wakti dheer baan moogahay oo maamul baa iiga dambeeyey, laakiin waxa ka dhacay waa ka xumahay. Dhacdo baa ka dhacday xanuun badan, nin dhalinyaro baa ku geeriyooday iska horimaadyo ciidamada iyo dad shacab ah oo banaanbax nabadeed sameynaya dhex maray. Isbedelo lagu sameeyey maamulka degmada iyo xafiiska degmada.
Waan gartay guddoomiye, maxay tahay sababta keentay in dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii AMISOM ay isqabsadaan laguna laayo dadkii shacabka ahaa halkaas?
Iska laglajansay iska eeday ciidamadu shacabka way dhaqaaliyaan oo hadda wax barbadan kama dhexeeyaan. Dad shacab oo banaanbax sameynaya oo taayiro iyo dad ku shidaayay iyo ciidanka oo waddada maraya ayaa waxa ka dhacay si lama filaan oo nahay. Ciidamaduna hadda waxay ku talagaleen ay shacab ku dhibaataynayaan, isla markaasna. Si fududaana ku dhacday oo
Maxaa lagu xaliyey hadda guddoomiye arrintaas?
Hadda waa laga ballansan yahay, weli way taagan tahay oo hadda go'aanka madbaysa lama gaarin. Dadka shacabka oo siday u gadogsan yihiin oo weli kama ayna qancin wixii dhacay, laakiin waxaa imaanaya meesha wafuuda oo kala duwan oo heer state iyo heer gobol ah, madambaysa laga gaaraan la rajaynaya.
Waan gartay, guddoomiyihii ugu horreeyey ma ahan, maalin markasta guddoomiye cusub baa yimaada. Maxay tahay sababta shacabku ay u dhaliilayaan guddoomiyaha haatan soo doorto cusub?
Waxaa jira ballan dadka shacabka ay la galeen xubno ka mid a dowladda sida madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Laga bilaabo maanta aan la hadlayno qof lasoo magacaabay oo warqad ku imaanaya ma jiri doono, waa la isdooranayaa, golo city council baa la sameynaa. Ballankii noocaas ahay asigoo dadku ay sugayaanna waxaa dhacday in magacaabis dib loo soo sameeyo. Dadkuna waxay dhaheen ballan baan lahayn, magacaabistan baan diidinaa mogi, hadda shaksi la diidan yahay ma jiro. Laakiin ballankii dowladda ay laheeday iyo shacabku ay galeen oo ahaa in city council la sameeyo ayaa magacaabis kasoo hormartay. Dadkuna waxay dhaheen dowladda waa la ballanay oo magacaabis ma sugeynine, aaweed golihii deegaanka iyo city councilka in la sameeyo. Odayaasha banaankii wada joogaan, weli lama dhicin taasu, mana la xirin. Sifo lagu xirin hadda odayaasha maba gelinba, odayaashu ma taqaannaa rabitaankooda unbay sheegayaan maogi, haddaba dowlad ma diidano.
Waan gartay, haddii qofkii dowladdu soo xushay ee cunaqabatayn ay ku keeneen shacabkii, maadaama shacabkii deegaanka ay yihiin, see wax lagu xaliyey?
Wasiirka Buulobarde ma imaanin ba inuu yimaado waraa Muqdisho ku sugan yahay, guddoomiyihii la magacaabana Muqdisho ku sugan yahay, welina hadda wada hadlin, laakiin meel fiican ay maraysaa warkeedu in lasoo gabagabeeyo oo la isku yimaado oo wasiirka iyo ninkii la magacaabay iyo wafdigaas inay yimaadeen degmada maalmaha soo socda.
Waan gartay, ayaga nabadoonada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyaradu ma galeen arrintaas sidii loo dejin lahaa xaalkeeda?
Way galeen, wayna ballansan yihiin, waxayna ka warsugayaan dowlad goboleedka madaxdeeda ugu sarreyso inay degmada soo gaaraan ee dadka kala hadlaan arrimahaas keenay problemka godadka uu ka yimid iyo sida wax u dhacaan in laga wada hadlo. Xaaladdu way degan tahay, maalmihii shalay iyo maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba ballan fiican baa laga samaystay inaan problem damba la samayn.
Imise ruux weeye inta la xaqiijiyay dadka ku dhintay?
Hal nin dhalinyara baa ku dhintay, nin kale oo ciidamada ka mid ahna uu ku dhaawacmay.